Caawa qabanuhu waa kulul yahay, qabanuhu caawa aad iyo aad buu kulul yahay, aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Og salaamaya Darwiishow, aad iyo aad. Qabanuhu waa kulul yahay caawa. Barnaamijka hala isgaarsiiyo. Meelo badan baan rabaa inaan dul istaago, howlo badan, waxyaaba Soomaaliya, waxyaaba dhacdhacay baan rabaa inaan dul istaago aad iyo aad. Ay ugu horeyso khudbadii iyo xil wareejintii madaxweyne Axmed Karaash. Axmed Karaash, Axmed Karaash shooladiisu waa kulushahay. Axmed Karaash maanta afkuu furtay. Maanta jamaahiirtii Laascaanood joogtay, jamaahiirtii gobolka Sool joogtay, maanta qac baa ka yeertay, qac baa ka yeertay, qac baa. Barnaamijka shaashadda hala garaaco aad iyo aad. Madaxweyne Axmed Karaash, Axmed Cilmi Karaash, maanta jamaahiirtii qac buu ka yeersiiyey. Maanta xafiiskii iyo xil wareejintiisii iyo khudbadiisii, khudbad kulul bay ahayd, khudbad kulul bay ahayd, khudbad kulul, khudbad kulul bay ahayd. Madaxweyne Axmed Karaash, Ilaahay xafidee, waa nin dalkan iyo dadkanba usoo shaqeeyey, waa nin dadkan usoo halgamay, waa nin maaragtay qeyb weyn ama qeyb libaaxle ka qaatay halgankii gobolka Sool, xoreyntii gobolka Sool. Waa nin lafdhabar u ahaa baan dhihi karnaa, waa nin Puntlander. Axmed Karaash maanta waa hadlay. Khudbad yar oo uu jeediyey oo xasaasiya baa dhowr dhowr jeer dhowr qof iisoo direen. Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Meelo badan buu taataabtay. Midnimada Puntland buu ka sheekeeyey Axmed Karaash. Maanta jamaahiirtii horta gobolka Sool joogtay, wixii qalasyada la oran jiray, wixii maaragtay meelaha ka banaanbixi jiray, qac buu ka yeersiiyey, qac, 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 qac buu ka yeersiiyey. Gobolka Sool wuxuu sheegay inuu Puntland yahay. Laascaanood waxa uu sheegay Axmed Karaash, Axmed Cilmi Karaash, madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Puntland, waxa uu sheegay in gobolka Sool uu yahay Puntland, Puntland dalkeeduna uu yahay mid, xuduudaha Puntland in lasoo xiray oo la xoreeyey oo maaragtay juhdi la geliyey uu ku faraxsan yahay, uu isaguna qeyb libaaxle ka qaatay. Wax Khaatumo la yiraahdaa ma jiraan buu yiri. Wax Khaatumo la yiraahdaa, Khaatumo wax la yiraahdo iyo wax maaragtay la kala qaybinayo iyo wax kala soconaya iyo wax maaragtay la kala gurayo midna ma jiraan buu yiri. Maanta isagoo xilkii ku wareejinaya madaxweyne ku-xigeenka cusub ee Lugatoor, wasiirkiisii hore, isagoo maanta xilka ku wareejinaya ayuu sheegay in Khaatumo wax la yidhaahdaaba aysan jirin, gobolka Soolna uu yahay Puntland, Puntlandna ay soo celisay gobolka Sool, Puntlandna ay juhdi ku bixisay gobolka Sool, aysan ahayna wax la xaqiri karo. Xukuumaddii uu markaa hogaaminayey madaxweyne Axmed Karaash iyo madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni inay qeyb libaaxle ka qaateen gobolka Sool sidii loo soo celin lahaa, inay ku guulaysteen. Waxa uu sheegay gobolka Sool ka mid ahaanshaha Puntland inaysan waxba ka bedeli karin. Gabdho yaryar ah iyo ciyaal yaryara, waa siduu hadalka u dhigay, waa siduu hadalka u dhigaye, wiilal yaryara, ciyaal yaryara iyo kuwo yaryar oo jamaahiir la baxay iyo kuwo TikTok ka qayliya iyo kuwo meelaha isugu taga iyo kuwo TikTokers iyo TikTokers, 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 TikTokers buu yidhi, waxba kama bedeli karaan. Sool waa Puntland, Puntlandna waa Sool buu, waa Sool, waa Sool. Waa ku faraxsanahay gobolka Sool oo la xoreeyey buu yidhi inaan xilka wareejiyo. Waa ku faraxsanahay gobolka Sool oo xor ah oo Puntland ah oo Puntland ka mid ah oo SNM iyo Dabacayuun iyo Isaaqii laga kiciyey oo Puntland ka kicisay inaan xilka wareejiyo. Waa ku faraxsanahay buu yidhi. Barnaamijka hala share garay. Waxaan u arkaa in Khaatuma halkaa ay ku saqiirtay. Madaxweyne Axmed Karaash markuu kursiga ku fadhiyey, intuu xilka hayey, ayaamihii hore wuxuu lahaa maaragtay Sool, midnimada gobolka Sool iyo Khaatumo iyo reer Khaatumo waxa ay rabaan anigu waa garab istaagaya. Laakiin maanta khudbadiisii waxa uu ku caddeeyey Sool iyo deegaanada SSC inay Puntland ka tirsan yihiin, inay Puntland ka mid yihiin, Puntlandna ay ka tirsan yihiin, reer Puntlandna ay yihiin, Puntlandna ay sugayso ammaankeeda, xuduudaheeda iyo maaragtay soodimaheedaba, ayna waajib saaran ku tahay ciidanka Puntland inay soo xiraan xuduudaha aad iyo aad. Marka Axmed Karaash hadalkiisa see u aragtaan? See u aragtaan? Dhulbahantow, Dhulbahantow, seebaad u aragtaan Axmed Karaash? Axmed Karaash ma fiyow yahay? Axmed Karaash ma la taagay? Axmed Karaash ma sixran yahay? Bal noo sheega idinku, noo sheega, noo sheega. Axmed Karaash ma sixran yahay? Ma la taagay? Bal noo sheega. Ilaan Axmed Cilmi Karaash lafdhabar buu ahaa halgankii gobolka Sool.
Gooja Cadde wixii halkaa ka dhacayay lafdhabar buu ahaa, isagoo madaxweyne ku-xigeenkii Puntland, isagoo wiil ugaariyahana, isagoo wiil Dhulbahanta ah. Haye, maantana waxa uu caddeeyey ciyaal yar yara, dee kuwa yar yar, gabdha yar yar iyo carruur yar yar oo tiktokerisa oo Laascaanood ka dhex qayliya wey, Laascaanood ka dhex qayliya. Horta qoladii jamaahiirta, kuwii yaryaraa ee jamaahiirta iyo qalasyadii iyo wixii halkaa maaragtay ka buuqi jiray, godkoodaa biyo ugu galeen, godkooda qac qalbaduu jebiyey. Dadkiina dhinac ka raaca buu yidhi. Madaxweyne ku-xigeenka Lugatoorna halala shaqeeya buu yidhi, Lugatoor halala shaqeeya buu yidhi. Anigu waxaan ahay buu yidhi Puntlander, oday Puntlander aan ahay, oday midnimada Puntland ka shaqaynayaan ahay, oday nabadgelyada Puntland ka shaqaynayaan ahay, oday maaragtay Puntland usoo shaqeeyey baan ahay. Haye, Puntlander baan ahay buu yidhi. Puntlandna meel ugama socdo, halkaas guri baa iga dhisan buu yidhi, geedna waa beertay buu yidhi. Geed haddii Farola dhihi jiray geedka timirkaan fariistaa, aniguna geed higla ah baan ka beertay buu yidhi gurigayga, geed higla ah baan gurigayga ka dhex beertay buu yidhi. Haye, geedka higlada ah baan u fariisanayaa buu yidhi. Haddii Farola yidhi geed timirkaa baan fadhiyaa, anna higladaan fadhiisanayaa buu yidhi. Haye, midnimada Puntland baana ka shaqaynayaa buu yidhi. Oday Puntlandera baana. Haye, Sool meel looma socoto. Sool waa Puntland, Sool waa gobol Puntland ka tirsan buu yidhi. Haye, laakiin caruur yaryar iyo jamaahiir iyo qalasyo iyo odayaal iyo islaamo qaylinaya Sool waxba kama bedeli karaan buu yidhi. Sool Puntland baa lafdhabar u ahayd xoraynteeda, Puntland baa kharash gelisay, Puntland baa ciidan gelisay, Puntland baa maaragtay ku tacabtay buu yidhi, ku tacabtay, ku tacabtay. Waana ku faraxsanahay iyadoo xor ah, iyadoo xor ah in maaragtay, iyadoo xor ah in Puntland maanta aan xilkaan u wareejiyo, madaxweyne ku-xigeenkii wareejiyo, xafiiskii oo qalabaysan wareejiyo, hantidii Puntland ii dhiibtay sida ay iigu dhiibtay, hadday gaadiid tahay iyo hadday mashaariic tahay iyo hadday horumarin tahayba, aan ku wareejiyo wasiirkii hore ee Lugatoor ahna hadda madaxweyne ku-xigeenka Puntland. Marka Dhulbahante horta Khaatumo, horta Khaatumo anu waxaan u jeedaa inaysan meel u socon. Khaatumo waxay u baahan tahay shirar badan, shirar badan in dadkan la isugu yeero. Khaatumo waxay u baahan, horta Dhulbahante keliya Khaatumo ma socodsiin karo. Runta markaynu isu sheegno, Dhulbahante keligii Khaatumo ma socodsiin karo, ma socodsiin karo, meel xataa furaha kuma rogi karo furaha. Khaatumo Dhulbahanta keligii ma socodsiin karo. Khaatumo waxay u baahan tahay garbo, dad socodsiiyay u baahan tahay, tol bay u baahan tahay, deegaan bay u baahan tahay, qabiilo kala duwan bay u baahan tahay. Laakiin Baharar Same, Jaamac Siyaad, Ugaaryahan, war ma socodsiin karaan Khaatumo. Khaatumo ma socodsiin kartaan. Waana midda maanta Axmed Karaash sheegay wey, waana midda maanta uu madaxweyne Axmed Karaash uu sheegay wey. Sool waa Puntland, Puntlandna waa Sool wey. Warkaasu macad yahay, warkaasu macad yahay. Puntland inay Sool iyadu ku tacabtay, iyadu soo celisay, iyadu ciidan gelisay, iyadu dhaqaale gelisay, iyadu juhd gelisay. Weliba Axmed Karaash iyo Siciid Cabdulaahi Deni ay lafdhabar u ahaayeen gobolka Sool xoreyntiisa. Ma cid baa been ka sheegi karta? Waa kee qofka Dhulbahantaha oo diidi kara wey? Haye, Axmed Karaash iyo Siciid Cabdulaahi Deni gobolka Sool waa u hiiliyeen. Haye, laakiin hiilka ay u hiiliyeen ma ahayn in Khaatumo ay guurto oo Khaatumo meel kale aado oo gobolka Sool meel kale aado oo fuusta Khaatumaa lasoo riixo, ma ahayn. Ee midnimada reer Puntland bay ka shaqaynayeen. Barnaamijka sheergareeya niyo, naga sheergareeya. Qubanu waa kulul yahay, qubanu waa kulul yahay. Wixii shalay gobolka Sool ka dhacayna waa dul istaagayna, waa dul istaagayna aad iyo aad. Gaarigii xunka ahaa iyo qaraxa ahaa waa dul istaagaya. Barnaamijka hala sheergareeyo niyo, aad iyo xogo badan baan inii hayaa caawa, xogo badan baan inii hayaa aad iyo aad. Marka midnimada halkaa ay ka shaqaynayeen Axmed Karaash iyo Siciid Cabdulaahi Deni iyo xorayntii iyo lafdhabartii iyo juhdigii iyo dhaqaalihii intaasoo malaayiin iyo intaasoo bilyan ay ku bixiyeen xoraynta gobolka Sool, dee ma ahayn in fuusta Khaatumaa la riixdo, mana ahayn waa baxnay, waa tagnay, Khaatumaa nahay, jamaahiir baa nahay. War waxaasu ma aysan ahayn, ma aysan ahayn. Haye, madaxweyne ku-xigeenkii Puntland ahna xil wareejiyaha maanta Axmed Karaash waa caddeeyey gobolka Sool inuu Puntland yahay, isaguna uu oday Puntlander yahay. Ma uusan oran anuu oday reer Khaatumaa baan ahay, anuu oday Dhulbahantaa baan ahay, ma oran. Axmed Karaash waa yaqaanaa dalkan uu soo shaqeeyey, Puntlandnimadu oday ay ku weyn tahay wey, oday ay Puntlandnimadu ku weyn tahay wey. Waana lafdhabarada iyo tiirarka Puntland buu ka mid yahay Axmed Karaash. Waa oday nabadoona, waa madaxweyne ku-xigeenkii Puntland. Maanta wuxuu sheegay Sool in ciyaal yar yara ka qayliyaan oo tiktoker iyo tiktokers u badan buy, tiktokers.
Haye, waana kuwii qalasyada iyo jamaahiirta sheeganayay. Haye, kuwii jamaahiirta sheeganayay qacbaa maanta ka yeertay. War Khaatumo say ku soconayso qof walba waa ogyahay. Khaatumo qabiilo kala duwan bay u baahan tahay. Qabiilka ugu horreeya Khaatumo u baahan tahay waa Warsangeli. Warsangeli bay u baahan tahay oo SSC wax ka dega oo Sool iyo Sanaag wax ka dega bay u baahan tahay. Laakiin Dhulbahante keligii baa dowlad noqonaya. Islaanta Baydhabo joogta raxanweynta ah, islaanta Baydhabo Jannaay joogta, iska daa midda Jamaaba joogtee, islaanta Baydhabo Jannaay joogta xataa lagama dhaadhicin karo. War nagala tag bay ku leedaha, wax ma yeelayso, ma yeelayso. Dhulbahantu halkana ka ah madaxweyne ku-xigeen, Puntlandna madaxweyne ku-xigeen ka ah, baa Khaatumana wuxuu ka noqonayaa madaxweyne oo Firdhiye baa raba inuu kursi isku magacaabo. Haye, madaxweyne ku-xigeenka Puntland waa Lugatoor, waa wiil Dhulbahanta ah oo Xasan Ugaas miya? Waa reer Nugaaleed baan u malaynaya, waa Xasan Ugaas. War Lugatoor ma Xasan Ugaas buu ahaa? Abaagadhaagaas abaagadhaa weeye, aad iyo aad. Horeyna waxa uu ahaa Axmed Cilmi Karaash. Marka war waxaan horta waa siyaasad. Siyaasaduna iska dhex orod uma baahna. Siyaasaddu waxay u baahan tahay fahan. Siyaasaddu fahan bay u baahan tahay. Dhulbahantow, Axmed Cilmi Karaash munaafaq maaha, waa siyaasi reer Puntland, waana wiil Hartiya oo Dhulbaanta ah, Siciid Hartiya. Marka ninkaasu nin munaafaqada iyo munaafaqad iyo wax laalaabo maaha. Axmed Karaash waa nin hadal cad wey, waa nin hadal cad wey, waana nin Puntlandnimadu ku weyn tahay. Haye, waa nabadoon reer Puntland. Haye, waa nin Puntland usoo shaqeeyey. Haye, waa nin Puntland waxay tahay garanaya, waa in wixii dalku dadku wuxuu isu yahay nin garanaya wey. Haye, ninkii u haysta hadalkiisa inuu dhayal iyo kaftan iyo sheeko hoose uu yahay, war maaha, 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 maaha. Hadalkaasi waa xaqiiq wey, waa xaqiiq hadalka uu maanta sheegay Axmed Cilmi Karaash. Axmed Cilmi Karaash hadalka uu maanta sheegay waa xaqiiq. Khaatumana lagu noqon mayo caruur yar yar ah oo Raxmo yar iyo hogaaminayaan leeyahay qalas qalas qalas. Haye, gobolka Sool sidaas Khaatumo ku noqon mayo. Haye, gobolka Sool waa Puntland buu yidhi, Puntland baana ka talisa, Puntland baana ka talin doonta. Xuduudan iyo waxaan iyo wixii laysku haystay iyo maaragta hawlihii Gooja Caddane Puntland baa fulisay. Taa cid diidaysaa ma jirto. Annagaa fulinay buu yidhi, annagaa juhdi ku bixinay buu yidhi, annagaa dhaqaalo ku bixinay buu yidhi, annagaa ciidan ku bixinay buu yidhi. Aniga iyo madaxweynahayga Siciid aysan rabin inay xoreeyaan Laascaanood baa intaas la haysan lahaa. Laakiin Laascaanood markay ay u soo jeesteen Axmed Cilmi Karaash iyo Siciid Cabdulaahi Deni oo midaysan oo siyaasadoodu midaysan tahay oo aysan munaafaqadi ku jirin, waataa Laascaanood la xoreeyey. Laascaanood ma qabiilaa xoreeyey? Laascaanood Puntland baa xoreysay. Haye, Laascaanood Puntland baa xoreysay, Puntland baa ku dhimatay, Puntland baa dhaqaalo ku bixisay, waana Puntland. Haye, hadday Khaatumo iyo howlo kale iyo hoos kasii iyo buuq kale iyo wixii la samaysanayo waa meesheeda wey, waa meesheeda. Laakiin Laascaanood waa Puntland, xuduuddana waa la soo xirayaa. Haye, ciidanka Puntland baa fadhiisanaya min Yagoori, min Oog dusheeda. Xuduudda Puntland waa lasoo xirayaa. Dadka reer Puntlandna waa mid wey, dadka reer Puntland waa mid, waa ul iyo diirkeed wey. Marka sheekadan iyo buuqan 2023 baa laga soo gudbay, 2024 baynu maraynaa. Waa inaynu xaqiiqda isu sheegnaa. Hadday kharaar tahay, hadday kharaar tahay, waa inaan xaqiiqda isu sheegnaa oo xaqiiqda istaabsiinaa. Haye, ma waxaan ku haynaynaa Laascaanood Puntland maaha, Laascaanood waa Khaatumo. Khaatumo meeday marka? Laascaanood waa Khaatumo miyaan ku haynaynaa? War 2024 baynu maraynaa niyo. 2024 waa rabnay Khaatumo wax la yidhaahdo la dhiso, waa rabnay wax Khaatumo la dowlad Khaatumo la yidhaahdo in la dhiso. Laakiin dowladdii Khaatumo waxa ay ka socon weyday oo cagaha ka qaadi weyday oo ka dhaqaaqi weyday, dee waa reerkii lahaa waa dhisanaynaa wey. Haye, haye, reerkii lahaa annagaa dhisayna oo Khaatumo meel gaarsiinayna oo Khaatumaan rabnaa, reerkii lahaa bay ka dhaqaaqi weyday. Haye, markii 17-kii xildhibaan lasoo xulay oo Puntland midnimadeeda lagu soo laabtay oo madaxweyne ku-xigeenkii la qaatay, wasiiradiina haddaa la magacaabaya, shantii wasiir iyo agaasimayaashii iyo xilalkii haddaa la magacaabaya.
Caleemasaarka Siciid Cabdulaahi Deni kabacdi soo la soo dhismay golihii xukuumadda, maxaaba harayba haddii madaxweyne ku-xigeenkii ugu sarreeye la qaatay? Haye, madaxweyne ku-xigeenkii hadduu meesha.